الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha ku xidhnaa duruustii aan aqrin jirnay, waxaan insha Allahu tacaala maanta dib u bilaabaynaa duruustii. Waxaanan dooranay inaan ka bilowno kitaab la yidhaahdo Cuddatu Saabiriin wa Dhakhiiratu Shaakiriin, oo uu iska leeyahay Sheekhii Ibnulqayim raximahullah. Aan kutubtiisii hore badnayd aan soo aqrinay. Kutubta Ibnuqayim waxaan u dooranay zamankan iyo xilligan la joogo waa kutub ee inta badan ka hadashaa qalbiga iyo raqaa'iq iyo waxyaabo maaragtay dadka runtii xilligan adduunyada lagu kadsoomay, xilligan ummaddu ay mashquushay, xilligan loo jeedsaday diinta Ilaahay aada loosii halmaamayo, bal inay dadka wacdi insha Allahu tacaala quluubtooda ay wax badan u noqoto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu ka dhigo kelimaadkeenna ikhlaas kuwa loola jeeda Ilaahay dartii, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kelimaad nacfi leh oo wax laga faa'iideysto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii aan kolba kutubtan ka asiibno ee aan hagaajinay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka ahaadeen. Wixii aan khaladno naftayda iyo shaytaan bay ka yimaadeen, Ilaahay iyo rasuulkuna beri ayay ka yihiin. Haddaba kitaabkan Cuddatu Saabiriin wa Dhakhiiratu Shaakiriin la yidhaahdo oo ka mid ah kutubtii Ibnulqayim raximahullah, waxaan hordhic marin doonaa muqadama insha Allahu tacaala ama hordhac haddii Alla idmo. Kitaabkan aan sheegnay oo la yidhaha Cuddatu Saabiriin, haddii aan fasirnay kelimadan dadku si ay u fahmaan Cuddatu Saabiriin maxaa laga wadaa, wa Dhakhiiratu Shaakiriin maxaa laga wadaa. Alcudda xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alisticdaadna waa la yidhaahdaa, waa diyaar garow. Waxaa la yidhaahdaa wixii loo diyaariyo arrin imaan doonta, maa wucidda liamrin yaxduth, arrin iman doonta wax loo diyaariya baa la yidhahdaa cudda. Laakiin haddii caynka lahoos dhigo la yidhahda alcidda, waa miqdaaru maa yucaddu, waxa la tiriya qadar ka mid ah. Tusaale, alcidda hiya almudda alatii tantadiruha almar'atu walaa yaxilu laha an tatazawaja fiiha bacda wafaati zawjiha aw xuduuthi talaaq. Ee haweeneyda marka la furo ama marka odaygeedu uu dhinto muddada ay joogayso ciddaa la yidhaahdaa haddii caynka hoosta laga maro. Sidaasoo kale wa dhakhiiratu shaakiriin marka la yidhaho qeybta dambaa ciwaanka dhakhiira waa addukhrigu, waa kayd, iyaduna wax la kaydiyaa la yidhahdaa dukhriga iyo dhakhiiradu. Dhakhiiraduna waxaa la yidhahdaa si ahaan waa waxa loo diyaariyo dagaalka, rasaasta ayaa la yidhahdaa dhakhiira. Meesha qoriga iyo rasaasta, qoriga ee rasaasta waxaa la yidhahdaa dhakhiira ayaa la odhan karaa. Ayib, haddaba kitaabtan Ibnulqayim raximahullah Ciddatu Saabiriina wa Dhakhiiratu Shaakiriin sidaa waxaa ku fasiray culimada qaarkood baa sidaa ku fasiray. Culimo kale oo si ka duwan u fasirtayna way jiraan, iyaguna tafsiirkaa mid ka duwan saaray. Asheekh Bakar binu Cabdallah Abu Zayd kitaabuu qoroo la Ibnuqayim Aljawsiya Xayaatu wa Athaaruhu, kitaabkaas wuxuu isagu ku dabdiyey cidda Cuddatu Saabiriin, wuxuu yihi Ciddatu Saabiriin oo la hoos dhigo caynka. Sidaa haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa min alwacdi, yabooh bay ka timid, wax la yaboohay oo insha Allahu la sugaya in la helo. Micnuhuna wuxuu noqon maa wacadahu Allahu cibaadahu saabiriina min alajri aljaziili wathawaabi alcadiim, wuxuu Ilaahay u yaboohay, uu u diyaariyey, uu u hayo aakhira marka la tago dadka saabiriinta oo sabra. Sidaas ayuu macnuhu noqonayaa. Cuddahna waa la yidhi oo iyadana waa suuragal in la yidhahdana waxaa la yidhaahdaa wixii uu qofku u diyaarsado xilliga soo socda, sidaan hore u sheegnay. Iyaduna waa asbaabta keenta uu qofka saabirka uu ku xoogeysto uu haysto ayaa la yidhaahdaa. Haddii marka labada macnaba waa suuragal baa laleeyahay.
In labadaba lagu magacaabo oo noqoto madakharahu, wuxuu Ilaahay u keydiyey, lisaabiriina washaakiriin. Ilaahay wuxuu u keydiyey dadka sabra iyo dadka shukriya, waxyaabahu Allah subxaanahu wa tacaala u diyaariyey ayaa la odhan karaa. Haddaad si kale u fiiriso, si macnaha waad fahmi karto, cuddatu saabiriin, dadka sabra waxaa Ilaahay u diyaariyey ee aakhare u jiro oo ajir ah, wa dhakhiiratu shaakiriin, dadka Ilaahay ku shukriya kaydka u yaalla aakhiro. Waxaan marka ka hadli doonaa kelimada sabriga iyo shukriga iyo maqaamka ay joogaan. Kitaabkanaan aqrinayno sidiisaba labadaa maqaam buu ka hadli doonaa oo keli ah, alsabru waashukru, labadaasuu si gooni uga hadli doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Tanna waxaa weeye cajaladii koobaad ama darsigii koobaad. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.